Abwaan Sacad Xaaji Maxamuud Gadhle oo maanta waraysi gaara telefishinka caalamiga ee Saab ku siinaya Hotel Booq ee magaaladani Gabiley ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay muddo kordhintii loo sameeyey golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasna ay golaha guurtida iyaguna isku sameeyeen muddo kordhin. Muddo kordhintaasi oo ku tilmaamay inay tahay dimuqraadiyaddii Somaliland ka hana qaaday oo godmadow lagu riday.
Waxaan u arkaa doorashooyinkan dib u dhacay masiibo qaran oo ku habsatay geedi socodkii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u arkaa dabar adag oo ay ku xidheen madaxweynayaashii xilka la kala wareegay, gaar ahaan madaxweynayaashii xisbiga Kulmiye ka soo jeeday ayaan u arkaa. Waana cudur soo bilaabmay 6dii bishii shanaad ee 2006dii oo golaha guurtidu isku kordhiyeen muddo 4 sannadooda, iyagoo muddo kordhintoodaas ku beegay dhammaadka muddo xileedka golaha wakiilada ku beegay. Waxaananu leenahay ha la qabto doorashooyinka, gaar ahaan doorashada golaha guurtida waa inay ta u soo horraynaysa ay ahaato. Arrintani arrin la dhayalsan kara maaha. Aqoon-yahanka, bulshada, dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka iyo siyaasiyiintu horta waa inay dhammaantood han yeeshaan oo ay la yimaadaan hankii ay iyagu boosaskan maanta la xalaalaystay ee lagu fadhiyo sidii ay kuraasta ugala kici lahaayeen. Waa inay la yimaadaan. Waa inuu qof waliba hanka yeesho oo loo tartamo 500 ee kursi ee maanta dalkan loo tartami lahaa. Haddii kale waxay daawanayaan distoorkii dalka iyo dimuqraadiyaddii oo hortooda ku burburaysa. Inaan dawladaha hoose iyo nidaamkan golayaasha deegaanka dalku u shaqeeyaan mucaarid iyo muxaafidba aan dan laga lahaynna waxa caddaynaysa oo xukuumadii xilka la kala wareegay saddexdii madaxweyneba ay ku fashilmeen. Waxa caddaynua habka iyo nidaamka ay u shaqeeyaan oo ay ka kow tahay inaanay maanta sharcadiyad iyo sharciyad alla alyaaliya ay ku fadhiyaan aanay jirin, balse loo adeegsanayo golo la doortay, golo la doortay unbaa beddelaya. Taasina waa mid meesha aan ku olin. Sanadkii 2018-ka bartamihiisii maruu Axmed Ismaaciil Samatar noogu yimid, professorka weyne Axmed Ismaaciil Samatar, magaaladan Gabiley lecture ka jeedinayey, ayaan weydiiyey muddo kordhinta iyo halka. Waxaanu ku tilmaamay fashilaad qaran iyo astaamaha lagu yaqaano hogaamiyayaasha fashilmay. Aniguna tii uun baan ka aaminsanaa kana aaminsanahay, aanan ku celinayaa, waa astaamaha lagu yaqaano hogaamiyaha fashilmay inuu ku dhaqmo.
Guleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.